901 gool waa bilaabatay, macnaha kunkaa loo socdaa. Daraadna YouTube-ka ku soo fadhiistay asoo dhahayo: "Anigu waxaan rabaa ninkii ugu horeeyay 900 gool dhaliyay, maadaama aan noqday kunkan inaan ninka ugu horeeyay oo gaaray man and gentleman inaan noqdo." Macnaha ninkan gool waa ku dhiman karaa le. Xalana waa dhaliyey. Portugal xala waa badiyeen. Nimankii Spain ah xalay walow red card ay qaateen. Spain kulanka hore laga shakiyey, kulanka hore Serbia 0-0 ugu dhameysay. Waxaa la isdhahaa nimanka tabartooda Euroga kusoo beeleen xalay, laakiin Rodri xal lagu soo bilaabay hee qadka dhexe, dhab dhab dhab. Xal afar gool red card intay qaatay ayagoo 2-0 leh aa laba kale kusii dareen, macnaha afar. Nimanka Shaqiiri iyo waxa Shaqiiri iyo Shaaka iyo balaaya ka maqneed. Kulanka hore laba rooso qaateen kuwa hawaarihiina iyaga xitaa. Marka Switzerland labada kulan baad waa la garaacay, kuley inay iska hareen u badan tahay. Xala afar gool iyo kulanka hore Ronaab oo 1-0 baa looga badiyay. Xala afar goola kulanka hore Denmark u baxay, 2-0 looga badiyay oo weliba 90 plus labada gool laga dhaliyay xal, laakiin afar arbaca laga haleeyay geliyay. Marka Spain xala waa raaxaysteen, walow yamiinkii xitaa ilaa hadda waxaa lagu leeyahay xul iyo naadi ninkan waa kacsiyahay oo caabintiisa waa socotaa. Xalna waa caabiyay, Joselu ka caabiyay. From Barcelona to Madrid ay noqotay, macnaa Barcelona caabiyay, Madrid ay dhaliya noqotay. Joselu xal lagu soo bilaabo aday Oyarzabal iyo kuwii kale waa la yeesa. Waxaa la dhahay suuga baladii korta xaalkiina ma fiicnee. Marka Spain waa badiyeen. Nimankii Portugal ahaan goola inta lagala hormaray Scott McTominay, xulkaas number 9 uu yahay. Waxaa u maleynaya ninka ugu goolash badan Scotland Tominay inuu yahay. War mar walbo ciyaara waa dhaliyaan, waa fahmi waaye wax kaloo gool dhali karo. Midka Aston Villa u dheelo oo garabka ahaa Makiin iyo meesha waa joogaa, ma ogyihi wax ay hayaan malaha niyo goolaa dhaliya. Kulankii horena waxay u baxayeen nimankan iyo Croatia isku baxayeen. Croatia eed goolay Tominay dhaliya waa laga diiday. May, waxay ahayd Poland ay ahayd haa. Goola laga Tominay dhaliya waa laga diiday, Poland gool dhalisay, haddana asaa kasii bareejiyey. Marka ninkan xulkan gool waa u dhaliyaa, dhalis haddii loo asay wataan. Marka xalay walow gool ula hormaray Ronaldo, xitaa ciyaarta keed la geliyey, Bruno bareejiyey ciyaarta. Waxaas shaqadiisu waay alaab cantuugeed si arka. Maxaa sugayahay? Wuxuu leeyahay maalmaha ninkii ila shaqeynayo waaba ninkii PSG u dheelayay, Nuno Mendes maa leeyahay. Waryaa kulanka horan loog oo cajiibaa la keenay, xalana saas loog waa loo geeyey, macnaa ku taabale lahaa alaabtan adi. Marka odayga waa wadaa ninkan hawshan waa wadaa ninkan. Ballanqaaduu sameeyey 1000 gool inuu gaarayo, waana gaaraya, kama gaaraya ma la dhahayo adi mucjiso waay. Hadduu gool dhalinayo kan waa oynabe nin hadduu gool dhalin oynay jaa ayaa gool ka hor istaagi karo. Marka xalay ayagana waa badiyeen 2 gool iyo gool. Portugal waa raaxaysteen, xitaa labada kulan hadda way badiyeen, lix dhibcood ay leeyihiin, banaankooda ay soo yaalaan. Waxaan niyo meeshan waa iskama ogtahay. Croatia xitaa xalay waa badiyeen, xalay waa badiyeen Croatia 1-0. Ninkii Luka Modric Afrikiig dhaliya arkay, Lewandowski iyo baxayeen. War meeshan Lewandowski haadam ku hayo meeshan niyo kulanka hore badiyeen ma ogiye xalay, laakiin ciyaar waxay ahayd alisoo weerar, alisoo weerar ka dhicis, soo soco, anna waa soo soconaa, soo soco. Marka xalay Croatia waa badiyeen. Luka free kick dhaliyay, waxaa la leeyahay still Luka waxa waa nin wili nin oo duqa ninka ma aha la leeyahay. Waroonaya habeen hore free kick dhalinaya Manchester marka dheelaya, alaabtiisa weli sidiisa u qaruufinaya. Marka xulalka niyo form horta waxay ku xun yihiin ayaga xidigaha kaa dhaawacmaya ma ogiye, sidooda kale wax la daawan karo waa yihiin. War balaayo inaa meel iskugu keenaa sakiin maqaar ah ku raaxaysanay adi, laakiin dhib wuxuu jiraa hebel la dhaawac markii loo wishka kugu yeeraya adi. Marka dhibka jiraa kaas ibis. Marka waa arki doonaa caawan waa la isku soo laabanaa. France iyo Belgium caawa waa ciyaarayaan. Meeshaas horta waa la isweeraraa, ma la isweeraraa ma la dhahayo. Intana duuku waa ku taagan Mbappe iska daa, Mbappe euro noqday. Cusmaan iyo wax la ii sheeg Barcola, labadaas la kusoo bilaw waa soconaya labadaas anaa ogey. Barcola walaa waayaan kacsan iyo Cusmaan garoonka ku yaraanaya bas u soconaya. Marka ayagana waa arki doonaa bal caawa wixii kasoo baxo. War sii arka maalmahan magaalka asoo u shidan yahay ninkan hadda 600 oo gool asoo la dhahaya waa joognay, 700 waa joognay, 800 waa joognay, 900 waa joognaa, kunkana waxa waaye cimri leenaga wadi kara ma ogiye. Haddii la nool yahay waa la arkaa asi. Waxaan inuu baktiyo ma ogiye, si kale gool ku joogsanayo kama joogsanayo. Garoonka asoo galaya gooshiisa ku xisaabtama adi. Xulka iyo naadiga badiskooda waxba kama gelin ninkan, runta la isku sheego. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo ciyaaraha caawe, balse wax wanaagsan.